Isdilay bil ka hor arooskaygii.
Nin cadaana oo ay jeclaatay ayaa ka dhintay. Ka sheekee kaamirada la leefoya carcar waaye gabdhihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan. Gabadhan keligeed maaha, gabadhan keligeed maaha, gabdho fara badan aa alaabtan sameynooyin. Fanaanka heesaya Sharma Boy intuu video soo duubay ma u tilmaamin sameeya ma dhihin. Fanaanka wuxuu dhihi karaa meeshaa rabaa ani ula jeeday, laakiin ayaga yani se uu dhiiranayaan. Ani waa kuu sheegay, waxaa la joogaa xilligii ragga la sheegi jiray lalahaa maamaada intay cararaan bay geedaha korayaan, dumarkana ay yihiin sidii bahalo bursanaya ragga raggaa fagaarta eeba micnaha. Wallahi waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Ka sheekee kaamirada la leefoya carcar waaye gabdhihii, gabdhihii carcar waaye. Allah wuxuu yiri, ninkii wuxuu yiri, allow namooti ayamadiina iyo dameerka muunkaa kulahaa yaa kaamirada. Aniga nafsirkeyga okaadiya, iwaalina, iwaalina.
Norwejiga waa sheekaysateen bas?
Wuxuu isdilay bil ka hor arooskaygii.
Wow.
Arrinkaas murugo ma kugu reebay? Ma ka murugootay yani wax?
Saamayn murugo iskada murugo.
Saameyn ma kugu yaa ma kugu reebay?
Gabadhan TikTok ay caan ka tahay, live bay soo gashaa. Waxay tiraahdaa waxaan ka hadlayaa arrimaha qurbaha iyo Soomaalida iyo ani markaa fiiriyay gabadhan gabar xoogaha maaragtay khibrad u leh dhanka arrimaha qurbaha iyo waxaas ay la eg tahay. Laakiin mid baa jirta, gabadhan badbaadiya u baahan tahay. Gabadhan xalay waxaa live la soo qabsaday Khaalid Mulla oo run ahaantii u dejiyey gabadhan. Khaalid Mulla ka hor dhowr mar aa livekeeda fiirsan jiray, aan u fiirsaday, aan u kurgalay, waxaan arkay gabadhan inay badbaado u baahan tahay. Badbaado markaan ku leeyahay, sideeda kale way caafimaad qabtaa, baahi ma hayso, laakiin gabadhan cudurrada ka jira qurbaha ayaa isku bahaystay. Cudurrada ka jira qurbaha ayaa isku bahaystay. Waxaan ula jeedaa, number one, horta Soomaali nacayb baa gabadha galay. Number two, qof ay jeclaatay ayaa gabadhan ka dhintay.
Wuxuu isdilay bil ka hor arooskaygii.
Saameynna way ku reebtay taas, cadaadisna waxay ka dareentay Soomaalida dhexdeeda. Run ahaantii annaga haddii aan Soomaalinahay sideennaba ma naqaano qofka markaa wax u sheegayno in aan ugu sheegno qaab degan oo adaab leh ma naqaano. Tusaale, waxaa dhici karta in wiil dhala qamari wata uu bas soo koro, deedna ay maamooyin arkaan, innaa lilah, aqas ilaaha wiilkeeya kan ha iga tusin, ayagii baa sii fogeynaya. Haddii markay arkaan si degan intay ula hadlaan, iska war habar macaan, maasha Allah, haye habar ii waran, see tahay, xaafadaha maa degan tahay habar, maasha Allah, haye habar, ay si degan intay ula hadasho u dhawaatay dhahdo, habar macaan, waxaa ma wanaagsano. Midda kale in maaragtay basaska lala soo koro habar ma wanaagsano. Communitygii dhammaa ayaa nacayb qofkii tusinaya, qofkii waa sii fogaanaya. Marka gabadhan waxaa isku raacay ninkii caddaanka ahaa oo ka dhintay, Soomaalidii, Soomaali communitygii meesha ay ku nooleed oo cadaadis fara badan ay ka dareemayso. Waxyaabaha aan la dhayalsan karin arrinta gabadhan waxaa ka mid ah, Khaalid Mulla xalay markuu wareysanayay wuxuu ku yidhi, ma ku fikirtaa mararka qaar ama ma kugu soo dhacdaa inaa isdisho? Waxay ku jawaabtay haa. Gabadhan intay hadda dhowdahay badbaaday leedahay. Gabadhan ha loo kaco, gabadhan kalgacayl ha loo muujiyo, garab istaag ha loo muujiyo. Yacni gabadhan baahi ma hayso, gabarh shaqaysato wax barata waaye, laakiin gabadhan waxay u baahan tahay kelinimo ay dareemaysa ani isleeyahay iyo qalbigeeda dhaawacyada ku yaala. Anyways, gabadhan gurmad caqliyeysanay u baahan tahay.
Ka mid tahay kow xijaabkan aan tuuray. Maamisa yaa ka weyn adoo xijaab soo xirnaa 30 sano, 31 sano oo aan hore u dhalinyaraynin in xijaabkaagii timahaagii markay timahaaga halkaa joogeen naagahoo dhan magaalada wuxuu jira qaawi hadday marada unka jecsan yahay, hadday soo dhacaan ay naagta cadaanka macaladu fiiriso ama shaqaalu fiiriyo gabdhaas waa la xiran jiray, way ku eegaysaa maxaa u qarin jiro ama ay khaniisan tahay, ma garanaysaa?
Ilmada tan indhaha soo dhaafta 100% waxaa ka xanuun badan qofka tuu qalbiga ka ooyo. Iga qora midaas, ilmada ta indhaha soo dhaafta waaba nafisba oo aad diibsanaysidoo, taas waa nafis. Dadka qalbiga ka ooya wax ka xanuun badan ma leh.
Marka waa timaha daas aad tirahdid, "I don't fucking care." Ilaahay way jeceshahay, waa ku jeclahay, laakiin right now waa niyad xumahay, ma fahmaysaa? Xijaabkayga waa jeclahay, diinteyda waa jeclahay, alxamdulilah, diina ku dhashay ku dhimanaya. Ilaahay qura baa judge garayn karaa. Ilaahay baa siduu asaga iga qaaday Iga dhintay, aniga idlika haddana kaloo fadhiya. Marka cid kama noolahay. Hooyaday aabahayna adduunka u jeclahay. Wixii soo dhaafana block bay qaataan oo isku daya inay abuse karaan. Tagta waa joogtaa mamsa.
Saameyn buu igu reebay baa tiri.
Darwiishad baa soo noqon xagga farxadda.
Ya.
Xagga farxadda u noqonayna, sababta hadda oo kale dharkaan xiranahay dheed baan la lahaa.
Waxaa jira marka wiil se magaciisa sheegaysaba Darwiishood la dhaho oo ay la balansanayd oo ay u socotay meeshu ku nool yahay in ay tagto. Tiibaa marka iyadana dhici weysay oo xoogaa niyajab ay ka qaaday. Markaa gabadhan dhowr habeenaa arkay aniga. Gabadhan xaaladeeda markaan qiimeeyey, markaan xaaladeeda u kurgalay, badbaaday u baahan tahay.
Inaadan hayga cararin, ila joog.
Xiraa dhahaysa sax.
May, maba i weydiin be.
Iyo waa sii dareemayaa, saasay dhahaysaa nadaro.
Okay, kaala ila sheekaysa caadi. Anu may, waxaan rabay inaan ku idhaahdo leerkaanba iska damiba oo sidaadii hore haddii adoo iska sheekayna dadkaaga kula sheekay, laakiin haddaan kuwa caadi ii wareen walaashay.
Miyaa qaawanaya, nadaro?
May, inaadan dhib male, waa caadi.
Wax miyaad dareemaysaa, nadar macaano, hadday aragtid gabar xoogaa garbeed waa arkay hoorta gabdhaha igu muujiyo?
Wax walba ood igula sheekaysanay.
Wallahi gabadhan maskiin waaye, qalbiyana u dareemay, beenkuuma sheegaya. Gabadhan waxay u baahan tahay qaab caqliyeysan, cilmiyeysan in loo dhowaado, kelinimada ay dareemeyso laga saaro, xumaanta iyo maaragtay ciqdiga qalbigeeda ku abuuran. Soomaalidan waa waalwaalan yihiin, waa aqaana aniga. Mararka qaar waxaa dhacayso hooyo hooyadaa ka weyn oo laga yaaba inay ku aragto adoo timaha kaa yar qaaweyn ama surwaal xiran inay ku maqashiisaba acuudu bil ilaahu shaydaantan ilaa utan gabadheeda ha barin. Waa nuu cilaamiyada nimanka ay ku heysteen iska leeyihin hadday rabaan. Qofkii qalbigu ka xumaanaya. Marka gabadhan xalay lifeka waan daawanaya, waxay aad uga cabanaysay communityga meesha ay ku nooshaa, especially dumarka iyo maamooyinka. Wallahi gabadhan badbaaday u baahan tahay, waa kusoo celcelinaya maanta o dhan.
Ood ku faraxsan tahay, annagu waa ku faraxsanahay. Comfortable waxaa ku tahay, dhib maayo, ii sheekee, maxaa ku
Wixii codsigaha ii sheeg ay dhihi lahayd.
Ma waxaa rabay inaan ku idhaahdo haddii adoo dee leerka iska damiyo aad daalan tahay, aad ixtiraam aniga ixtiraamsa leerka u sheegtay, waa caadi, iska danso, ila sheekaysaan rabay inaan ku idhaahdo.
Waxaan jeclaan taqaan markaan hadlayo waa isdaawadaa. Waxaan iska eegayana ma garanayo. Waxaan eegaa inay marada iga dhacday, waxaan eegaa timaha.
Gabadha waa didsan tahay, qalbiyanay u didsan tahay. Waxaa isugu darsamay stresska meesha ku nooleed, qofkii ka dhintay, iyo waxaa kaloo ugu darsamay meesha ay ku nooshahay Somali community ku nool. Gabadhan stressay qarxi rabtaa. Gabadhan waxay u baahan tahay in loo dhowaado, jacayl la tuso, niyaddeeda se u degto. Gabadhan waxay u baahan tahay communityga inay jacayl tusaan. Runtaa idiin sheegay aniga.
Aan 5 sano aan gashanay maro, inkastoo aan sanadkan bilaabay. Waa xishood badnahay, camera waa iska qarin jiray waagi hore, laakiin waxaa la yidhi TikTok waa sida khaansiirka oo kale.
Wallahi gabadhan meel dheer ma jirto, Aamina. Gabadhan aad bay u qalbi fiican tahay, meel dheer ma jirto. Dhaqanka iyo diinta intaba way taqaanaa. Gabadhan waxay u baahan tahay kalgacayl yar in la tuso, ayadoo teedii haysata uu nin ka dhintay, ninkaasoo ajnabi ahaa ayay Soomaalidii mindhaa nacayb ugu sii dareen. Soomaalidana waa ogtahay, qof hadda ajnabi ku aragno iska dhib badannahay. Inkastoo ay wanaagsan tahay always markaa qof wax u sheegaysid qaab deganna wax ugu sheegtid. Haddaad diin u sheegaysa xitaa diinta nasteexo waa lagu yiri. Wadaadada qaar annaga aan qabno waxaan kuu sheegaynaa hadday ku dhahaan, ayagaaba kugu kalifayaba inaad dido ood cararto. Anyways, waa codsi Soomaaliyay. Gabadhan hadday dhowdahay, gabadhan meel dhoway joogtaa. Kuwa waxaa arkay ku camirnayo lahaa istaahishi Daaroodkaa soo baxday. Qofka saa markuu yahay qabiil ma leh. Gabadhan Soomaalinimo ugu istaaga, commentiyo qurux badan u qora, lifekeeda u kora, annagaa ku jecel dhaha. Dadka meesha ku nooshaa ku noolna waa inay ka heshaa dad gabadhan qalbiyan usoo dhaweysta. Gabadhan badbaaday u baahan tahay. Waa Odaxaya oo idin leh gacmaha abateedka u fura, shareta, liketa.